Suldaanka guud ee beelaha Warsangeli, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, ayaa weerar xooggan kala kulmay bulshada uu kasoo jeedo kadib markii uu boostii tacsiya soo dhigay barta uu ku leeyahay Facebooka. Boostigan oo uu u tacsiyadeynayay caaqilkii la shirqoolay ee lagu dilay duleedka magaalada Ceelbuh ayaa dadka shacabka ah ee beesha Warsangeli oo baraha bulshada isticmaalaa ay si weyn uga cadhoodeen qaabka uu markaasi ugu tacsiyadeeyey. Qaar ka mid ah kommentiyadii laga bixiyey boostiga uu soo dhigay Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan ayaa waxay u dhignaayeen sida tan.
Orod dadkaaga ayatiinkooda ka tali, tacsi waxba soo kordhin mayse, gunnimada adigu reerkaaga ka daa aad ku hayso. Arrin hadeer adiga maxay kuu dili waayeen? Nacasnimadaad la dhiman lahayde. Hadalka jilicsan lagaama rabin, adigaa ku xiga ileen Deni ka hadh lagaa kari waaye. Tacsidan koobiga ah ee aad kasoo koobigaraysay guddoomiyaha baarlamaanka ummadda ha loo imaanine, orodoo isqari. 24 saac kadib miyaa la idiin fasaxay inaad usoo tacsiyeysaan Suldaan Deni? Fasax ma ka haysataa inaad tacsiyeysid? You are next. Warsangeli aaway ilmaadeerayaalow, ninkan iska bedela, idinma samata bixin karee. Waa uu sii socday weerarka lagu hayo suldaanku. Sidoo kalena qaar ka mid a dadka cadhaysan ayaa iyaguna waxaa ka mid ahaa hadaladii ay ku galeen suldaanka: "Adaa ku xiga, weligaa Deni daba soco, goordhow buu iskaa dhaafin doonaa." Mid kale ayaa wuxuu qoray: "Booskaas adiga inaa ku jirto wallaahi ku habboonayd, laakiin Alla kuuma qorin." Dadka sida weyn u cadhaysan ee falcelinta ka sameynayay boostiga suldaanka ayaa waxay u muuqdeen inay si weyn uga cadhaysan yihiin xidhiidhka dhow ee suldaanku la leeyahay dowladda Puntland, iyada oo sidoo kalena dilkan qorshaysan ee loo geystay caaqilka markaasi lagu eedeynayo inay ka dambeysay maamulka Puntland. Sidee ayaad u aragtaa aragtidan xooggan iyo diidmadan ka timi shacabka Warsangeli ay kala hortageen suldaanka guud ee beelahaasi oo si weyn ay ugu jeexjeexeen baraha bulshada?
Hadday ka tegi lahaayeen, lafa cusub loo soo dhigi lahaa. Horta niyo waa caqliga saliimka ee beeshaas soo jireenka ah ee weligeedba talin jirtay waa ku taageersana, waana caddeeyeen. Ninkaas waa la caddeeyey inuu keligii ahaa. Maxaa lagu dilay? Wixii lagu dilayna in ardood kama taagna. Walaalkii baa ka hadlay, reerkiisaa ka hadlay, ummadii mee eryada joogtay baa ka hadashay. Waxay dhahaan ninkaas laba gantaal baa marka hore gaadhigiisa lagu dhuftay. Gaadhigii markuu u istaagay ee bahashiisii bilow gaadhigii gubtayna, kii saddexaad oo caddaynta iyo waxa lagu baabinayay baa lagu dhuftay. Taasaan uga imanayaa. Laba option: system waa khaldamaa, laakiin qabiil ma khaldamo. Anigu waxaan qabaa systemka Puntland in loo daayo khaladkaa meesha ka dhacay, inay iyagu caddeeyaan. Waxana waa wax jiray, wax hadda biloomay maaha. Waxba yaan Firdhiye lagu waalan. Firdhiye deegaan buu ka taliyaa, deegaan buu joogaa. Deegaankaasna diyaarado argagixisana ma joogto, dowlado caalamiyana ma taageeraanoo argagixisada ka duqaysa. Waxaynu ogeyn Loohaar baynu ogeyn. Fiiri, waa la sii sheegay, xitaa dadku way sii sheegeen ninkaa in la dilayo. Baaritaan baa la yiri waa lagu wadaa. Ilaa today xitaa meydkiisi baaritaankiisii lama hayo. Waxaynu ogeyn dadkii faamiliga ahaa ee diyaaradaha lagu duqeynayay, baaritaan baa lagu hayaa. Baaritaankii ilaa up to now oo inta laga joogo aynu ognahay, cid keentay caddayn ma jirto. Hadda ma fahanteen? Waa meesha ciyaalka faamiliga dhan lagu xasuuqayay diyaaradaha. Marka ilmaad reyaal, war arrinkaasi baaritaan yaan laydigu habsaamin. Baaritaan baa socda. Waxaan kalaa halkan maray, waxaan kalaa halkan maray, waxa soco kama jiraan. Wixii shalay ku soo maray inaad wax ka barato baa muhiima. Waxaan daawaday mudaharaadada ka dhacayay maanta deegaanka. Waa caddaynayeen dadka cuqaasha meesha joogta, way ka hadlayeen. Waxay lahaayeen ninkaa waxaa lagu dilay dahab iyo system kalea lagu dilay, iyo inuu dekeda iyo dahabka iyo buuraha inuu saxeexo. Ninka la yidhaha Garaad Cabdikariin Hebelkaa Faatax, soo maahayn? Xergabow.
Garaadka.
Clip waxaa jiray hadda ka hor uu duubay, waad dhegeysan kartaan. Cod WhatsApp uu ka duubay, waad raadin kartaan. Wuxuu yidhi buurahaas waxaa la rabaa in ciidan la keeno. Sheekana waa idiga sheekeynayaa. Magaalada la yiraahdo ciidan haddaad aragto, marka koowaad ciidanka magaala la dejiyaa, kadibna aakhir dadkii deegaanka ciidankani dadka u badan baa meeshaa soo degaa.
Hadhowna aakhir last gameka waxay noqonaysaa meeshaas meel dadka ciidankaasi kasoo jeedaan ay la wareegaan. Waxa la isku hayeyna horta dahabkaas uu ahaa. Maantana mudaharaadka waa lagu caddeeyey sababta loo dilay. Waxa warqadda uu yiri waan saxiixayaa, warqaddii uu ka soo tegey, baaritaankii la sameeyey, meesha in dahabka ninkaa lagu dilay. Waxba yaan lagu marmarsiyoon. Waqooyi Bari isinkaasi isinkiisii buu ahaa, Puntlandna ninkaa isinkoodii buu ahaa, isin Hartiyeed, isin Daarood.
Aas qaran baynu u samaynaynaa, aas qaran, aas qaran.
Aas qaran baynu u samaynaynaa.
Aas qaran baynu u samaynaynaa.
Inaad ninkaas sababta loo dilayna waa caddahay, cidda dishana waa caddahay, yaan cid kale lagu galgalan. Haddii islaamku uu rabo inuu Dhulbaanto caayo, war meel kale ha ka caayo, laakiin bahashani meel bay taallaa oo dee si kale ha u aado. Laakiin annaga isinkaa geeridiisii, weliba sida foosha xun loo dilay, weliba isin Hartiyeeda lagu dilay, wax kaftan gala maaha, wax reer lagu tumbaraaci karo maaha, wax laysu dhiidhiibi karo maaha. Sandalad waa sandalad. Marka weliba waxaa caddayn kugu filan ninka la yidhaahdo Cerigabow, waxaa caddayn inoogu filan Siciid Cabdilaahi Danay shalay oo u dambeysay uu tacsiyenayey, dad buu u tacsiyenayey. Ilaahay u naxariisto. Waa qof kastoo dhintay in loo tacsiye waa waajib. Bal hal mar dilka foosha xun leh ma laga hadlay? Maya. Marka waa salaamaya, waxaa weeye waxaas kiiskaas meel buu ku cad yahay, qof kale oo reer Waqooyi Baryana yuu ka doodin. Waa salaamaya.
Waay, ninka la yidhaahdo Boos ku joogtaa.
Midda kale, run iyo been waxay tahay garan maayo. Waxaa lagu yiri badhul bahantaa hadda kahor waxaad ka disheen qolo Warsangeliya, waxay ka dileen Cuqaal.
Qof ugu horreysay.
Ma maqashay hawsha, Cergaw?
De inaad annagu waxaa si badheedh haddaad badheedhka haddii wax la dili jiray waa dilay boqolaal, waa dilaynaa, haddana dib baanu dilaynaa. Badheedh baanu annagu wax u dili jirno, waa la garanaya wix la dilay, laakiin ma dushaa la iska xaman jiray? Tani waa argagixisa dee, tani waxa weeye tani waa dhabar joogasha weye. Tan dhabar joog hadduu reer ninku hadda haddii ninkaas inti caadi niman u yimaadaan caadi u dili lahayn, dee wax caadi ahaan lahayd, soo ma ogid? Wax normala oo ma garanaysaa la garan karo meel loo raaco iyo qaabka iyo hore ma usoo dhacday iyo la garanayo. Laakiin adartiis kumaynaan ogeyn waa ugub in ma garanaysaa Maraykanka lagu yidhahdo nimankii yahaa halkan waxaa maraya dhammaan hadda macal Suudaan solaadinteeda dhaxun ma misana meesaan loo gelayo oo la odhanayo dhammaantood waa wada argagixisaba. Inta ilaa waxaan siyaasigana la dhegeystaaye, adduunkana siyaasigu dhegeystaa sooma? Haddii shaambadba la iskaga qabanayo oo la odhanayo diyaaradda halkaa iyo gaadhiga halkaa ka baxaba haa iyo ninka halkaa maraya ee sawirkaa leh, waxa weeye eg waxaan haddii Maraykanku uu doonayo ama ay Imaaraad doonayaan, horaa loo soo bandhigi lahaa. Ummad buu xukumaa qofkani, waxa weeye ma garanaysaa, bulsho dhan buu ku dhex jiraa, waa isim la yaqaano, gaadhigiisu isku wataa, staff male. Marka waxay samayn lahaayeen, way iclaamin lahaayeen. Markay iclaamiyeen qofka madaxiisa lacag la saari lahaa, waxa weeye wuu dhuuman lahaa, dhulkaa ku yaraan lahaa. Waayo eg dadkan cadaanka way naga caqli badan yihin, maaha sidan oo kale wax la iska oranayo sidan. Laakiin waxaan waan wanjiraad, waa mission ay ka dambeysay Puntland oo ay si direct u tiri halkaa Laahoor baa maraya, ku dhufta bay ku tiri. Dee wasaanu fahamsanahay, ha ku dhufta ninkaa dila, wax kalena uma dilayaan. Xagga kale maxay yahay? Waa saxiix buu diiday, waxaanuu diiday. Laakiin waxaa la leeyahay kuwan kale diyaaradaha wata halkaas waxa weeye ninkaa maraya waxa weeye hala dilo.
Laakiin Erga waa arrinkaa aan bogaadiyey.
Waa qaabka Anigu qaabkan waxaan aaminsanahay waa sax.
Aad tiraahdeen ilaa la caddeeyo inuu caaqilku keligii ahaa. Arrinkaasi wuxuu u baahan yahay oo arrinkaas si aqoon badan baad u fiiriseen, arrinkaa meelo badan baad ka dul istaagteen, waayo
Maya, in adeer waa sax.
Baddu idima qaadin, deg deg ma idin samayn. Waxa weye arrinkaa waa
War xitaa lagama hadlinba. Hadda maanta mudaharaadadu xitaa bilaawmeen, lagamaba hadlinba, waa la yaabanaa, ninku ma dhaqaaqayaa lagu jiray. Ma garanaysaa, reer miyigii baa isku weeray. Haddana xitaa inaanu argagixisayn aas qaran baanu samaynaynaa. Maraykanka dalbanaya soo maa? Aas qaran baanu samaynaynaa. Marka meeshii Deni ka geli lahaa baa laga rabaa inaad doobiya soo dhawo Suldaan, meeshii dowladdii Puntland oo magaranaysaa nooc kale noqotay iyo magaranaysaa. Bal sii daa adiguna, sii daa insha Allah.
De horta bismillahi raxmaan raxiim, bismillaahi bisinka alle, arraxmaani naxariista badnaa, arraxiimi midda guud iyo midda qaas. Waxay mahad u sugnaatay Ilaahayga carshiga barakaysan abuuray. Annagu waxaan nahay makhluuq, Ilaahayna waa khaaliq. Intaa kadib, niyow arrimahan isimku maalmahan oo dhan baraha bulshada ay haysatay, ummaddii Soomaaliyeed oo dhan way yaabanta, Dir iyo Daarood, Digil iyo Hawiye iyo Dirba.
Iyo ilaa Jareer waxay la yaaban tahay dad ku faanaya isim qabiil oo soo jireen ah baanu GPS oo ugu xirnay gaari, kadibna jaajuusnay. Waa waxyaabaha ugu xun ee dunida ka dhaca. Hadda waxay ku leeyihin Maraykankaa duqeeyey, waxyaabaa duqeeyey. Qofka lagu daba jiro la iskama dilo. Qofka hadduu baxsado, waxa weeye sawirradiisaa la baahiyaa, waxaa la dhahaa qofkaasi ama waa argagixiso ama waa dembiile. Ninkan waxaa la sheegay inuu gobolka Bari tegey, Boosaaso, taariikhdu markay ahayd Julaay ilaa Agosto uu joogay. Maxaa loo qaban waayo, loo xiri waaye? Kow, waanu naqaanaa anaku dhaqanka. Maalin dhaweytana wuxuu ka soo baxay Garawe, waxa uu joogay meesha la yidhaahdo Baran, sababtoo ah qofka argagixisadu oo la yaqaano magaaladu iskama dhex maro. Marka isim reer oo waxa weeye la jaajuusay, lagana baqaya xildhibaanada 2026 inuu saxiixa waxa weeye halkaa ooga qayb galo waa arrimo.